Shirweynaha Isbeddelka Waxbarashada Gobolka Banaadir oo ka socday Masraxa Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed 18-ka iyo 19-ka bisha Luulyo 2026-ka ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirweynaha Isbeddelka Gobolka Banaadir oo uu soo qabanqaabiyey Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir ayaa halkudhigiisa ahaa "Isbeddelka Waxbarashada waa mustaqbalka ifaya ee Gobolka Banaadir." Ujeeddada shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir waxa ay ahayd in dib u eegis lagu sameeyo lana soo bandhigo guulihii laga gaaray waxbarashada gobolka Banaadir sanad dugsiyeedka 2025-2026, lana falanqeeyo casharada laga bartay iyo caqabadaha lala kulmay, iyo isku waafaqidda talooyinka waxqabad la cabiri karo oo wax loogu beddelayo waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynaha oo socday muddo 2 maalmood waxaa kasoo qayb galay in ka badan 1200 oo mas'uuliyiin iyo marti sharaf ka kala socotay Dowladda Federaalka Soomaaliya, maamul goboleedka, maamulka gobolka Banaadir, agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir, bahda waxbarashada, cilmi baarayaal, aqoon-yahano, culimo iyo ururada bulshada rayidka. Inta uu shirku socday waxaa lasoo bandhigay cilmi baarisyo quseeya mowduucyo muhiim u ah waxbarashada, bandhigyo iyo shaqo kooxeedyo diiradda lagu saaraya dadaalada horumarinta iyo tayeynta waxbarashada qeybaheeda kala duwan. Shirweynaha isbeddelka gobolka Banaadir waxaa si rasmi ah u furay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, oo ku ammaanay agaasinka waxbarashada iyo guud ahaan bahda waxbarashada dadaalka ay geliyeen ballaarinta iyo tayeynta adeega waxbarashada gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada waxa uu hoosta ka xariiqay in maamulka gobolka Banaadir uu ahmiyad gaar ah siinayo baahinta iyo tayeynta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, dhismaha iyo dayactirka goobaha waxbarashada, kor u qaadidda tayada macallimiinta iyo maamulka dugsiyada, iyo ballaarinta fursadaha taageeridda maaliyadeed ee goobaha waxbarashada gobolka. 2. Go'aanada ka soo baxay shirweynaha. Iyadoo la tixraacayo natiijooyin ka soo baxay cilmi baarisyadii, bandhigyadii cilmiyeed, falanqayntii iyo wadatashyadii la sameeyey muddadii uu socday shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir, shirweynuhu wuxuu isku raacay kuna dhawaaqay go'aanada iyo talooyinka soo socda. 1. Helitaanka iyo u sinaanta waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in mudnaan la siiyo dhismaha iyo dayactirka dugsiyada dadweynaha si loo kordhiyo tirada ardayda aadaysa dugsiyada. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay mudnaanta ay leedahay ballaarinta xarumaha waxbarashada xanaanada carruurta laguna daro dugsiyada hoose dhexe ee dadweynaha. Shirweynuhu wuxuu ku baaqay la tacaalidda caqabadaha ku horgudban waxbarashada gabdhaha iyadoo la ballaarinayo wacyigelinta bulshada, quudinta dugsiyada, xaqiijinta goobaha fayadhowrka iyo badqabka dugsiga. Shirweynuhu wuxuu ahmiyad gaar ah siinayaa kordhinta fursadaha waxbarasho ee carruurta baahiyaha gaarka qaba iyadoo la hagaajinayo kaabayaasha waxbarashada, agabka lagu taageero carruurta baahiyaha gaarka qaba iyo tababarka macallimiinta ee waxbarashada loo dhan yahay. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la ballaariyo barnaamijka waxbarashada asaasiga ah, barnaamijka waxbarashada asaasiga degdega ah, waxbarashada dadka waaweyn iyo barashada xirfadda si fursad loo siiyo carruurta ka weynaatay da'da waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey ballaarinta fursadaha tacliinta sare, kordhinta deeqaha waxbarashada, xoojinta cilmi baarista iyo hal abuurka. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay joogteynta iyo xoojinta xiriirka agaasinka waxbarashada, maamulka dugsiyada, guddiyada waxbarashada, bulshada, waalidiinta, culimada iyo hogaamiyeyaasha bulshada si loo xaqiijiyo in carruur kasta oo gaara da'da waxbarashada uu helo waxbarasho tayo leh. Qodobka labaad, tayada waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la xoojiyo kormeerka xarumaha waxbarashada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay si loo xaqiijiyo tayada waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu adkeeyey xoojinta tababarka macallimiinta shaqada ku jira, barnaamijyada kobcinta xirfadaha baranimo, joogteynta hagidda iyo la talinta xirfadeed ee macalinka. Shirweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay ahmiyadda ay leedahay kordhinta ka qaybgalka haweenka ee macallimiinta iyo maamulka dugsiyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey ballaarinta iyo horumarinta agabka waxbarashada, iyadoo la xaqiijinayo in dugsiyada ay helaan buugaagta manhajka, agabka waxbarashada, maktabadaha iyo shaybaarada cilmiga. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey xoojinta barashada cilmiga, sayniska, xisaabaadka iyo tiknoolajiyadda ee dugsiyada gobolka Banaadir. Shirweynuhu wuxuu adkeeyey ahmiyadda ay leedahay hirgelinta habraacyada anshaxa togan, ilaalinta badqabka carruurta iyo abuurista deegaan waxbarasho oo ammaan ah. Qodobka saddexaad, maamul wanaag iyo xoojinta nidaamka waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo ayiday joogteynta qabashada shirweynaha waxbarashada si loo cabbiro loolana socdo dadaallada horumarinta waxbarashada iyo xal u helidda caqabadaha jira. Shirweynuhu wuxuu xoojiyey ahmiyadda ay leedahay in la daadajiyo nidaamka maamulka adeegga waxbarashada lana gaarsiiyo ilaa heer degmo iyo xaafad. Shirweynuhu wuxuu ku baaqay horumarinta iyo xoojinta nidaamka xogta waxbarashada, joogteynta hirgelinta jadwalka IMIS, xaqiijinta in dugsiyada dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ay mareegta geliyaan dhammaan xogaha looga baahan yahay. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey daadejinta, hirgelinta, dabagalka iyo qiimeynta siyaasadaha iyo habraacyada horumarinta waxbarashada oo ay soo saartay Wasaaradda Waxbarashada Federaalka Soomaaliya. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey kordhinta maalgelinta waxbarashada gobolka Banaadir si loo ballaariyo dhismaha iyo dayactirka goobaha waxbarashada, qorista macallimiinta, qaybinta agabka waxbarashada iyo qarashaadka socodsiinta dugsiyada. Shirweynuhu wuxuu ku baaqay in la xoojiyo u adkeysiga waxbarashada ee isbeddelka cimilada, ballaarinta adeegga waxbarashada, xaaladaha degdegga ah iyo diyaargarowga ka hortagga khataraha hakadgelin kara adeegga waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu soo jeediyey in la xoojiyo nidaamka kormeerka iyo qiimeynta barnaamijyada horumarinta waxbarashada, joogteynta waxbarashada iyo isla xisaabtanka si loo horumariyo adeegga waxbarashada. Qodobka saddexaad, shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, taageerada joogtada ah ee ballaarinta iyo tayeynta adeegga waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu mahadcelinayaa hoggaanka sare ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, gaar ahaan wasiirka wasaaradda Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, dadaalkiisa ku aadan horumarinta waxbarashada qaranka, garab istaagga agaasinka waxbarashada iyo daadejinta adeegga waxbarashada. Shirweynuhu wuxuu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee shirkadda daabacadda Beder ay ka qaadatay maalgelinta iyo horumarinta manhajka, gaar ahaan hirgelinta barnaamij casri ah oo akhriya sumad ku daabacan buugaagta, kaas oo ardaydu u sahlaya inay si fudud u helaan sharaxaad iyo macluumaad dheeri ah oo la xiriira casharada. Shirweynuhu wuxuu mahadcelinayaa dhammaan ka qaybgalayaasha shirweynaha, cilmi-baarayaasha bahda waxbarashada, ururada bulshada rayidka ah iyo waalidiinta si habsamida leh oo ay uga soo qayb galeen. Shirweynuhu wuxuu mahadcelinayaa maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo martigeliyey shirweynaha isbeddelka waxbarashada gobolka Banaadir. Shirweynuhu wuxuu ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa bahda waxbarashada gaarka loo leeyahay, waalidiinta Soomaaliyeed, deeq-bixiyayaasha iyo hay'adaha caalamiga ah doorka ay ka qaateen ballaarinta fursadaha waxbarashada iyo tayeynta.